Kadib xansuuqii ka dhacay Dacawaale, waxaynu bixinaynaa biladaha, jaa'isooyinkaynu bixinaynaa qoladii huwanta la safatay, qoladii aamustay iyo qoladii qaranka difaacday, hadday saxafiyiin tahay, hadday ictisaam tahay iyo waxa weeyaan hadday oday dhaqameed tahayba. Oday dhaqameedka laakiin magacaabi maayo. Waxaynu ka bilaabanaa qoladaynu biladaha dahabkaa siinayno. Biladaha dahabkaa waxaa hogaaminaya Hargeysa wariyayaasha huwanta u fadhiya ee maalinta huwantu xasuuqa geysato aamusa. Biladda jaa'isada ugu weyn, biladda dahabkaa, waxaa qaadanaya wariyaha caalamigaa ee Xasan Galaydh. Waa Xasan Galaydh ninka qaadanaya biladda dahabka ee wariyaha Hargeysa u fadhiya huwanta. Waa wariye xariifa weeye. Maalinta waxa weeye qaranka Somaliland wax ka yara dhacaana waa la soo boodaa. Maalinta waxa weeye shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la xasuuqana wuu ka dhacaa, khadkaa ka xumaada, internetka ma soo galo. Wuxuu qaadanayaa biladda dahabkaa buu qaadanaya Xasan Galaydh ee wariyaha u fadhiya huwanta. Waxaa garabkiisa fadhiisanaya isna biladda dahabkaa qaadanaya waa Luqmaan Yara weeye, waa wiilka ictisaamka weeye, waa wiilka waxa weeyaan neefka loogu aasay Qadar, ictisaamtu neefka u karisay weeye. Waa Luqmaan baa qaadanaya, isaguna bilad dahab u qaadanaya. Xasan Galaydh buu dhinac fadhiisanaya. Waa wariye caalamiya, waa wariye karti badan, waa wariye aqoon badan, waa wariye Hargeysa u fadhiya huwanta, waa wariye aamusa marka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulo. Waxaynu siinaynaa biladda dahabkaa baynu siinaynaa. Waxaynu kale oo aynu bixinaynaa dadka aan biladana qaadanayn laakiin ka booday tareenka huwanta ee meel dhexe ordaya. Waxaa ka mid a wiilkii mujaahidku dhalay, waa Ilig weeye, waa Maxamed Ilig, waa wiilkii mujaahidkii weynaa dhalay. Waxaynu isaga siinaynaa, isaga bilaajayso weeye, laakiin wuxuu la fadhiisanayaa bartankuu fadhiisanayaa, dhanka qarankana ma xigayo, dhanka huwantana ma xigayo, waayo tareenka huwanta waa ka booday, tareenka qarankana weli ma soo gaadhin, laakiin waa dadaalayaa, dadaal aad u fiican buu sameeyey, waa hambalyeynayaa. Waxa weeyaan Maxamed Ilig bartankuu taagan yahay. Waxaa jira wariyaal kale oo iyaguna waxa weeyaan barta ka taagan. Wariyaashaasi way badan yihiin oo dee tiro kuma soo koobi karo, fideoga dheeraanaya, laakiin iyagu bartakay taagan yihiin. Nin kasta oo maalmihii u dambeeyey wax soo qorqoray, tareenkii huwanta waa ka booday, laakiin bartakuu taagan yahay, wax jaayisaana male. Waxaa jira culimada Somaliland baan ka bilaabayaa. Ictisaam qolada qaranka difaacday ee Hargeysa ka hadashay, waxaa la siinayaa jayso maara baa la siinaya, birta bronsiga maarta, dahabka weli may gaadhin. Markaa maartaynu siinaynaa, xaqay ka hadleen oo si dhexdhexaada bay u hadleen. Shiikheenni yaraa ee Shabcaan baa ka mid ah. Shabcaan in badan baan eedeeyey, waa shiikh waxa weeyaan aada u dadaalay, laakiin muddo dheer buu safka huwanta fadhiyey. Safkii huwanta uu ka dhakacay, safka dhexdhexaadkaa buu fadhiyaa, xansuuqii wuu ka hadlay. Sheekh Shabcaan iyo waxa weeyaan ictisaamtii kale ee Hargeysa ka hadashay waan hambalyaynaynaa. Bir maara baynu siinaynaa, birta maartaa bay qaadanayaan, waa jaayisay qaateen, xaqay ka hadleen, waa dhexdhexaad, bartankay fadhiyaan. Waxaan leenahay hambalyo, qofka waa la dhiirigeliyaa, waa dhiirigelinaynaa. Waxaa jira culimadii Burco, Ictisaam ha kala reebintii Burco, iyagu waxay noqdeen raggii ka aamusay qaswatu Tabuuk. Iyaga halkaasaan ugu dhammaynaya, ku fogaan maayo. Culimadaasi waxay noqotay, iyagaa fahmaya, shacabku waxaan u malaynaya qaar badanoo ka midi ma fahmayaan, laakiin reer Burco ictisaamtii joogtay waxay noqdeen raggii ka aamusay qaswatu Tabuuk, iyagaa fahmaya. Iyagaa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan u gudbayaa ragga mujaahidiinta qaranka difaacay, geesiyaasha qaranka. Geesiyaasha qaranka waxa weeyaan kow waxaa hogaaminaya oo biladda dheemanta dahabka qaadanaya, wax walba isku darsanaya, wariyayaasha ka soo jeeda guud ahaan beesha Arab. Beesha Arab lama kala reebayo, wariyaashooda iyo oday dhaqameedkooda iyo waxgaradkooda iyo mucaaradkooda iyo maxaafadkooda bilado dahabay wada qaadanayaan. Hambalya baan leehay. Waxaa soo raacaya dhowr wariye oo dee magaca iyadooda ma soo wada qaybin, laakiin inta hogaaminaysa la safnayd way iswada garanayaano, way wada socdeene. Raggii Dawacaalay tegay ee xasuuqa soo duubay wada bilo dahaba bay leeyihiin, waa geesiyaal. Waxaan si gaara xusayaa wiilka Yaasir Yare la yidhahda su'aalaha kulul ee reer Burco, oo waxa weeyaan si professional oo xirfadaysan u duubay barnaamijkiisa, oo waxa weeyaan barnaamijkaasi uu noqon karo barnaamij markhaati u noqda in Cagjar lagu maxkamadeeyo.
Cagjar weligiiba xukunka fadhihi maayo, waa nin qurba jooga weeye. Qurbaa markuu yimaado barnaamijka Yaasir waa la isticmaalaya, waa lagu maxkamadaynaya, waa weriye Carabiya weeye, markhaati buu ka ahaa xansuuqii uu geystay, waana weriye weeye. Marka waxa weeyaan hab professional buu duubay wiilkaa. Weliba waxaa xusid mudan in TV-ga MMTV uu idinka eriyey. Sida wararka ku maqlay, waxay isku afdhaafeen inaanu wararka qaar huwanta ka nixinaya aanu duubin. Ilig baa ka codsaday, isaguna wuu diiday, shaqadiina wuu ka tegey. Reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa wiilkaa shaqada uga tegey qarannimada inuu difaaco. Yaasir Yare ma aqaanin, weligay lama arag, weligay manaan wada hadal, haddana shaqadiisaan ku qiimeeyey. Wiilkaa ha la isgarab taago, ha la isgarab taago. Waa wiil aad u adag weeye, waa wiil aad u adag, shaqadiisii uga tegey inuu qaranka difaaco. Waana hambalyeynayaa, waana wiilka ugu su'aalaha kulul Jamhuuriyadda Somaliland wariyaasha jooga. Aad baan u hambalyeynayaa markuu muxaaradka ahaaba iyo iminkuu muxaafid yahayba iyo iminkuu qaranka difaacayaba. Waxaan leeyahay wiilkaas isagu bilad gaara baynu siinaynaa oo dheemana baynu siinaynaa. Aad baan idiin salaamaya inta ka tegey ee mujaahidiinta ee qaranka difaacda. Waxaan leeyahay si guud baan idiin xuso, biladda dahabkaaba qaadanaysaan. Inta waxa weeyaan weli dhoobada ku dheggan ee waxa weeyaan godadka ku jirta ee ka soo bixilay godadka ku daxalaystay, waxaan leeyahay waa laydinka jafayaa Shiikh iyo Shariif ee ka soo baxa, ka soo baxa godadka. Aad baan idiin salaamaya.